Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa tabaaraka wa tacaala wuxuu ummadda islaamka ah guud ahaan oo ku manaystay nimcooyin aad u kala duwan oo aad u badan. Bal nimcooyinkaasi annaga Soomaali haddaan nahayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan ka mid nahay ayagaasi. Balse haddaad u fiirisid si gaar ahaaneed, yacnihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhowr nimco kala duwan Ilahay Soomaalida siiyey. Waxaa ka mid ah jawiga. Jawiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey waa jawi cajiib ah, yacnihii kulul, kulayl kuguba aan ahayn sida waddamada dariska nala oo kale, yacni kulayl kugu dhagaayo qoraxdiisa weeyaan kuwaasi. Laakiin annaga waa kulayl, laakiin haddana yani dhidid kaa baxaya, caafimaad. Yani waxaa la ogaaday, ogow arrimahaasi, marka ay dadka yacnihii waddamadan galbeedka yimaadeen. Waa dad waxaan nahay, alxamdulilah, aanan ku noolayn kaniini ee jawiga markuu qabab noqonaya waddamadan reer galbeedka waxaa laga yaqaanaa, waxay dhahaan vitamin D ama vitamin D. Yacni waxay cunaan qofkan oo ku noolaanayaa, haddii kale jirkiisa lafihiisa isguraaya macnaha. Yani waa inuu vitaminkaa cunaa, si kale macquul ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso, adoona kaniini ku noolaan ayuu lafahaada wuxuu ka dhigay kuwo normaal ah, jirkaada wuxuu ka dhigay normaal. Xanuunada hadda waddamada marka aad joogtid, yani aad arkaysid ama aad maqlaysid, waxaanan laga garanin waddamadeenna. Dhabar xanuun waxaa laga yaabaa 1000 ama labadii kun oo qof hal qof inuu naga qabo, tusaale markaan Soomaaliya joogno tusaale ahaan. Laakiin halkan waxaa arkaysaa 5 jirkii oo dhabarka ay xanuunaya ku dhahaya, 7 jir aad arkaysaa dhabar xanuun qaba. Carruurtii wada yareed ee 5 jirka ahaa ama yani 20 jir ilaa 5 jir intuu udhexaysay, aktharkooda sokoray wada qabaan. Aawe annaga taasi? Alxamdu lilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jawigaasi uu ina siiyey ayaa wuxuu yahay mid nimco ah. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jawigaasi uu ina siiyey wuxuu noo dhexgeliyey marka aan weyse u baahno ama qabaysaan u baahno, ma biyaan kululaysannaa? Laa, biyo ma kululaysanno, qabobna kama dhiganno. Waddamada qaarna biyahay qaboob ka dhigayaan kuleel dartiisa, qaarna reer galbeedka oo kale biyaha laazim waxaa markaad ku qabaysanaysid ama aad ku weysaysid inaad kululeysatid tusaale ahaan. Adigana Soomaali haddaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala biyo diyaar ah, fardiir ah ama qandiir hadba qofka soo u yaqaano, ama yacnihi biyo yacni aad u fudud, yacnihi kuleelna aan ahayn, qabobna aan ahayn, dhexdhexaad oo Ilahay ku siiyey. Waad weysaysanaysaa, si raxmadaad ku weysaysanaysaa, si raaxalahaad ku weysaysanaysaa, waad qabaysanaysaa. Sidaas oo kale waa nimcooyinka Allah tabaaraka wa tacala sida gaarka oo inoo siiyey ka mid tahay. Sidaad u joogtid wax isbedelayo, maxaan ku dhahay, isla maanta saddex shay isma noqoto. Tusaale ahaan maanta, isla maantadan ma noqoto marna qaboob, marna roob, marna kulayl ma noqoto. Laakiin halkan waa lagu arkaa meelahan kale ee waddamada reer galbeedka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu ina siiyey guud ahaan Soomaali haddaana ay tahay inaan ugu mahadninay ka mid tahay. Waqti ma jiro habeenkii aad arkaysid inuu dheer yahay, ama waqti yani aad arkaysid maalintii ay tahay mid dheer, aad u dheer, ma arkaysid. Kulli isku mid, balancing. Ilahay tabaraka wa taala nimcadiisay ka mid tahay. Ma ku fakarnay mana isweydiinay nimcooyinkan Ilaahay tabaraka wa taala ina siiyey inaan macnaha aan ku mahdino? Maxaa yeelay saacadnimo badan laku xisaabtan. Meeshan saacadyaa la soo celinayaa ama lagu darayaa, laakiin annaga waxaan haysanaa mid yacnihii dabiici ah, midna ma bedelayno, mana nusqaaminayno, kumana darayno. Sidaasuu Ilahay nagu siiy subxaanahu wa tacaala. Hurdada xilligii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay qofka hurdaa, sidaasoo kale qofkii wuu ka soo kacaa asagoo nastay. Ma dhacdo qofka intuu waaga yani markuu baryo kaco, howl uu aado, kadibna yacnihii soo laabta hee asagoo lafa xanuunayaan, ma dhacdo. Laakiin halkanaa la arkaa arrintaasi. Dadkii waa sidaasi xaaladaha aan ku jirno meelahan marka la jooga, yacni ma arkaysid yacnihii marka si loo fiiriyo daalkan iyo jir xanuunkan joogtada ah ama dhabarka yacni xanuunka joogtada ah ee soo lalaabta, waa xanuuno haba yaraatee aan tii teeda kale. Waxaad arkaysaa marka meesha la joogo dadka yani waxay leeyihiin macnaha Soomaaliya waxaan u aadaya macnaha inaan soo jabagedisto in caafimaad. Waxaa la arkay bal dad xanuunada aadka aadka u liitay u daran qaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha iyo waddamadeena markay yimaadaan Ilahay uu ka caafiyey. Marka Ilahay u mahadino, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaan Soomaalina Ilahan u mahad celino tabaaraka wa tacaala nimcada uu ina siiyey ee jawiga keliya aan kusoo koobnay haddeertan.
Ee ah yacnihii waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, na dejiyey, annagoonan codsan, annagoonan dalban. Hada wallahu aclam, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.